Warbixintan waxaan ku faahfaahinaynaa doon Israa'iil u siday waxyaalaha qarxa iyo hub tiro badan oo ay waddamo badan oo caalamka ay diideen inay dekedahooda ku soo xirato, laakiinse uu waddan Islaama u oggolaaday dekedooda inay ku soo xirato, taasoo dad badan fajax ku noqotay. Dhacdadan ayaa loogu magacdaray fadeexadda doonta MV Catherine. Qaybo badan oo warbaahinta dunida ah iyo wariyaasha xogaha xasaasiga dabagala ayaa doontan si dhow ula socday dhaqdhaqaaq walba oo ay samaynaysay. 22-kii bishii toddobaad 2024 ayaa doon waday 60 konteenar oo ah waxyaalaha laba qarxa iyo saanad military waxa ay ka soo shiraacatay marsada la yidhaahdo Haiphong oo ku taalla koonfur bari ee waddanka Vietnam. Doontani waxay aad isaga ilaalisay inay badda cas lug soo geliso, waxayna ka wareegtay marinka loo yaqaano Cape of Good Hope ama Ra'sul Rajaa'u Saalix oo ku yaalla Koonfur Afrika. Sababta ay badda cas uga carartay ayaa lagu sheegay doontu inay ka baqaysay in kooxda Xuutiyiinta Yemen ay beegsadaan. Qorshuhu waxa uu ahaa in 25-kii bishii Ogost aynu soo dhaafnay ay doontani ku soo xirato dekedda la yidhaahdo Walvis Bay ee waddanka Namibiya ee qaaradda Afrika, balse waxaa websayte-ka dabagala isku socodka gaadiidka badda ee Marine Traffic lagu arkay doontan oo xawaarihii ay ku socotay hoos u dhigtay. Ugu dambaynna waxaa la xaqiijiyey in dowladda Namibiya ay u diiday doonta Israa'iil inay ku soo xirato dekedaheeda, maadaama saanad military oo Falastiiniyiinta lagu xasuuqayo ay doontaasi waddo. Sida uu wargeyska Portugal Radiant qoray 29-kii bishii Ogost, doontan ayaa markii hore wadatay oo ku gooshaysay calanka dalka Burtuqaal. Arrintaas ayaana ka caraysiisay mucaaradka waddankaas, waxayna dowladda Burtuqaal ku cadaadiyeen in doontaasi wadda saanadda militari ee shacabka Falastiiniyiinta lagu gumaadayo laga dejiyo calanka Burtuqaal oo ay sifo sharci darro ah ugu gooshaysay. Ugu dambayn doontaas ayay dowladda Burtuqaal ku khasabtay in doontaas laga dejiyo calankeeda. Saxiifadda Publico ee waddanka Sbain ka soo baxda ayaa ka soo xigatay wasiirka arrimaha dibadda ee Burtuqaal Paulo Rangel iyo ra'iisul wasaaraha Slovenia Tanja Fajon in doontii ay afka saartay dhanka waddanka Montenegro, qorshaheeduna yahay inay ku xirato dekedda la yidhaahdo Koper ee waddanka Slovenia. 24-kii Sebtembar ayaa kooxaha xuquuqul insaanka u dooda ee waddanka Montenegro waxay dowladdooda ku cadaadiyeen inaysan doontaasi dekedahooda ku soo xiran karin. Sidoo kale 1-dii Oktoobar ayaa hay-adda xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay waxay ku cadaadisay dowladaha Montenegro iyo Slovenia inaysan u oggolaan doontan hubka u wadda Israa'iil inay ku xirato dekedahooda. Dowladahaasina waa ay aqbaleen codsigaas, wayna diideen in doonta Israa'iil ay ku soo xirato dekedahooda. Doontaasi ugu dambayntii waxay isaga carartay labadan waddan, waxayna 3-dii Oktoobar ee bisha aynu ka soo gudubnay ay afka saartay dekedaha waddanka Kroweshiya. Ururada caalamiga ee ka soo horjeeda xasuuqa Israa'iil ay ka wadda Falastiin ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Kroweshiya Gordan Grlić Radman ugu baaqay inaysan dowladdiisu u oggolaan inay doontaasi dekedahooda ku soo xirato. Dowladda Kroweshiya iyaduna dalabkaasi way aqbashay, doontaasna way u diiday inay dekedaheeda ku soo xirato. Sida uu qoray wargeyska Malta Today, 7-dii ilaa iyo 10-kii bishii Oktoobar dowladda Malta ayaa doontaas iyo shaqaalaheedaba u diiday inay wax shidaala ama cunno iyo biyo ah siiso, waxayna ku amartay inaysan dekedaheeda u soo dhowaan karin wax kasta oo dhacaa. Doontan ayaa xaaladdu aada ugu adkaatay, waxaana ugu daraa inaysan in muddo awadan wax calan ah oo ay biyaha caalamiga ah ugu kala gooshto. Ugu dambayn doontaasi waxay saaratay calanka waddanka Jarmalka oo ahaa cidda saxda ah ee doontaasi asliyan iska lahaa. Doontan oo lagu magacaabo Catherine wadayna saalad militari oo lagu xasuuqayo shacabka Falastiiniyiinta.
Ayaa ugu dambeyn waxay ku soo xiratay dekedda Aliskandariya ee dalka Masar. Arrintaas oo naxdin iyo u qaadan waa ku noqotay dad badan oo muslimiina iyo cid walba oo ka soo horjeeda xasuuqa Israa'iil ay ka wado Gaza. Doontu waxa ay sheegtay inay dekedda Masar ku dejin doonto saalad military, Israa'iilna ay halkaas kula wareegi doonto. 28-kii bishii Oktoobar ayaa la duubay muuqaallo caddaynaya doontan oo dekedda Aliskandariya ee dalka Masar taagan, saanadii militarina ku wareejinaysa doon kale oo ay Israa'iil soo dirsatay. Dowladda Masar maalmihii u dambeeyey waxay aada isugu dayday inay warkan beeniso oo ay inkirto dhowr bayaan oo isxigxigay oo ay soo saartay, laakiin dowladda Masar waxaa ceeb ku noqotay in doontan lala socday tan iyo maalinkii ay Fietnaam ka soo baxday oo wax walba ay cad yihiin, taasoo ah arrin aan marnaba la beenin karin oo si weyn loola socday. Iyadoo ay dowladda Masar dafirtay in doontii Israa'iil hubka khatarta ah u waday ay ku soo xiratay dekedeeda Aliskandariya ee dalka Masar, haddana waxaa arrintan soo farageliyey hay-adda Amnesty International, waxayna hay-addaasi caddaysay in dowladda Masar ay u oggolaatay doonta MV Catherine ee Israa'iil inay ku soo xirato dekedeeda Aliskandariya. Waxayna hay-adda Amnesty International sheegtay in khataro badan laga yaabo in shixnadda hubka ah ee ay doontani sido inay gacan ka geysato dembiye dagaal oo ka dhaca Gaza. Waxaa hadda soo baxaya baaqiyo ay soo saarayaan qareennada u dooda xuquuqul insaanka, qareennadaasoo dalbanaya in Masar laga gudbiyo dacwad ka dhan ah iyada iyo la howlgalayaasheeda oo dembigan dagaal qayb ka ah, tallaabadaas oo Israa'iil loogu gudbinayo hub khatar ah oo ay u adeegsato dadka ku nool Gaza. Dhacdadan ayaa loogu magacdaray fadeexadda markabka Catherine ee Masar.